Sadbursiga marka laga hadlayo, gobollada Soomaaliya ama maamuladu waxay leeyihiin beesha dhexe waxa la idhaha. Marka inta badan beesha dhexe ee Somaliland baa la hadalhayaa. Beesha dhexe sadbursigeedu ma aha uun wasiiro la badsado iyo xildhibaano la badsado iyo governatoriyaal la badsado iyo waxaase. Waanagii idhi ilaa dhoofka beesha dhexun baa dhoofta.
Maxaa ku dhafka iyaga iskale?
Sinaayi maskaxdiisu ma keeni karto. War bal markaad dhoofaysid, layrar fara badan iyo waxbaa jiro, waa la sarkayaa, miidiyaha, telefishinno badan baa la iska daawanaya. Beelahan kale ee aad tidhaahdaan way hafraan moogta, ee yidhahdaan Somaliland baa tihiin, ee la hafrayo, bal mid iyo laba kaga darso oo New York iyo London iyo Ha la iska arko, ha la yidhaahdo.
La marmar.
Niyo muuqaasi wuxuu ka socdaa qofkaa dambe waa Boorame ama waa Lascanood, ha la iska yidhahdo, bal iskaga dar. 15 nin baa raacayo, 15 kuwaa isku beel.
Shan suma ku isku beel. War waa cajaayibi.
Suud wadmadowna way gashadaan. Beeshaas. Beeshii dhexoo dhoofaysa ayaa imika xisbiyada mucaaradka ayaaba ka daranba.
Laftigoodu.
Ciro halkan buu yimi. Intaan beesha dhexe Minnesota arag, waxaa ugu badan oo gacan siinayey oo meel walba geynayey oo wadwaday oo hoos orday waxaa ahayd beelaha darafyada la yidhahdo.
Darafyada.
Weliba special Sanaag Bari. Contributionka ugu badan halkan iyagaa bixiya. Markuu dhoofay imika, wafdigii ugu horreeyey London la tago ayaan ku tusi doonaa.
Ajaayib.
Waa wada beeshii dhexun dee.
Waa wada beeshii dhexe.
Ha. Yaadra Somaliland ma baasha horta in la iska cadaystaa wanaagsan moogta.
Ya, baasha. Baasha galkan aad sabta
Xitaa ha eg magacan la yidhahdo Somalilanta, in xitaa la yidhaahdo Somaliland iyo qolada la degta ayaa xitaa taas xitaa way dhaantaa moogta.
Taasaa la qaatay.
Kol haddii la ishafrayo Somaliland Iyo qolooyinka la dega ayaa hawshaa qabtay in la yidhahdo wey moogta.
iyo in lagu daray ahayd. La dega, ha.
Marka bal beeshii dhexe horta oo safar dheer ku jirta ilaa London, magacyadoodii waxay noo soo gudbiyaan. Cira ugu horreeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ciro.
Waa kaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Hadda halkaa waxaad ku arkaysaan madaxdii xisbiga Waddani, ee guddoomiyaha golaha wakiilada ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane ama Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan jeclaan lahaa inay magacyadooda iyaguna halkaa iga bilaabaan. Xildhibaan Xoog, magacaaga saddexan?
Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Suldaanka.
Aadan Cabdiraxmaan Saldini.
Guddoomiyaha isagoo garansa murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Cabdi Haybe.
Cabdi Haybe iyo Saaka waxaanu ku soo kici tirnay 7dii subaxtinimo International Airport.
Aadan Dhowlyare.
Waxaa halkana iga maqan, waxaa iga maqan Faadimo Siciid iyo marwada madaxweynaha mustaqbalka, insha Allahu tacaala, Farduusa. Waxaanu u jeednaa hadda oo aanu ku sii soconnaa Heathrow Airport. Waxaanu ka rajaynaynaa dhammaan maxay ahayd dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani in ay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan maanta, oo ay waxaanu ku soo beegannahay 6:20. Ninkaa idinla hadlaya waa Cabdisamed Kalungorac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aliyo magacyadoodu way noo taxeen, kuwan isma qarin.
Miis qariyaan.
Ma isma qarin.
Marka berri hadday ku guulaystaan tartanka doorashooyinka ee Somaliland, Beelaha darafyadu gadaal xagga dambe waana iska sii diyaargaroobaan.
Somaliland, ha. Diyaaradii ma jirto.
Ha, haddii kale imika waa kulmiyahooda iska sii jiraan daal.
Kolley iyagoo ka dhoofi jirta.
Dee iyagu waa iska siduu moogtay waayahay. Halkaan aynu sidaan idhaahno.